يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف رحمه الله: التفسير. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa cinwaanka uu sheekhu yihi altafsiir. Marka tafsiirka iyo masaa'il dhowr ah oo ku tacalluqa ayaa sheekhu halkan kaga hadlayaa raximahullah. Waxa uu ka hadli doonaa qofka muslimka ah waxa waajibka ku ah ee saaran marka la eego qur-aanka tafsiirkiisa, barashada ay tahay inuu barto oo aqoon uu yeesho. Wuxuu sheekhu ka hadli doonaa qur-aanka tafsiirkiisa halka marjica u ah ee loola noqonayo. Waxa uu sheekhu kaga hadlay insha Allah alikhtilaaf alwaarid fi tafsiir alma'thuur, ikhtilaafka iyo kala duwanaanshaha kusoo aroora tafsiirka lasoo raro ee lasoo guuriyo, kala duwanaanshaha ku jira iyo noocyada uu leeyahay. Wuxuu sheekhu kaga hadlayaa qur-aanka oo la tarjumo iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo xukunkeeda iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Kadib wuxuu sheekhu ka hadlayaa ciddii mashhuurka ku ahayd, caanka ku ahayd qur-aanka tafsiirkiisa xagga saxaabada iyo xagga taabiciinta. Masaa-isha lixda ah ayaa ciwaankaa hoos imanaya. Qaala raximah llah: altafsiiru luqatan, tafsiirku xagga luqadda carbeed, min alfasri waxaa laga soo qaatay kelmadda alfasr ayaa laga soo qaatay. Wa huwa fasri, kelmadda alfasru, alkashfu waa in la faydo, can ilmuqataa, shaygii la daday, shayga la daday ee wax lagu daday, wax saaran yihiin, in daaha laga qaado, la kashfiyo oo la caddeeyo ayaa alfasru la yidhaahdaa xagga luqadda carbeed marka la eegayo. Macnaha waxaa ka mid ah fasru lqishri can athamara, in midhaha laga faydo oo laga qaado daboolka sare ee midhaha ku waxa weeyaan daboolan, in laga qaado si loo arko ama u caddaado qishrigan waxa weeyaan iyo daboolkan sare waxa ka hooseeya ee gudaha ugu jira. Marka fasri bimacnaa alkashfu weeyaan, waa in la faydo shaygaa dadan ee daboolan. Waa xagga carabi ahaan kelmaddaas macnaha yeelanayso. Wa fi listilaaxi, istilaaxa culummada iyo eribixintooda marka la eego atafsiir waxay u jeedaan bayaanu macaani alqur'aani alkariim, waa caddaynta la caddaynayo macnayaasha qur-aanka kariimka ay uu leeyahay. Bayaanu waa in la caddeeyo macaani alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ah, macnihiisa iyo macnaha uu leeyahay caddaynta la caddaynayo ayaa markaa la yidhaahdaa. Wax kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa aan ahayn caddaynta la caddaynayo tafsiir iyadna waa lagu magacaabi karaa, tafsiir waa lagu magacaabi karaa. Laakiin curfiga marka la fiiriyo, wixii qur-aan aan ahayn marka la caddaynayo, culimmadu waxay ka cabiraan sharax bay ka cabiraan, waxay ka cabiraan sharax. Waxaa la caddeynayaa qur-aanka marka uu yahayna waxay ka cabiraan tafsiir bay ka cabiraan. Marka qur-aankana tafsiirulqur-aan baa la yidhaahdaa. Wixii qur-aan aan ahaynna sida xadiidka oo kale waxaa la yidhaahdaa sharxu lxadiid. Maxaa la yidhahdaa? Sharxu alxadiid ayaa markaa la yidhaahdaa. Nacam. Marka waa xagga macnaha curfiga markaynu eegno sida isticmaalka curfigu u kala duway, laakiin xagga macnaha marka la eegayo dee sharxu lxadiid iyo tafsiiru lxadiid labadaba haddii la yidhaahdo waa isku macno uun. Wa tacalumu tafsiiri, tafsiirka in la bartaa waajibun, waa mid waajib ah. Macnaha qur-aanka in la barto xukunkiisu waa tafsiirkii.
Qur-aanka iyo macnihiisii in la bartee xukunkiisu waa mid waajib ah, lianna maqsuudka iyo danta laga leeyahay qur-aanka soo dejintiisu waa in macnihiisa la fahmo, isla markaana lagu camal falo. Haddaan macnihii qur-aankaba aan la fahmin oo aan la garanaynin, dee suuro geli mayso in lagu camal falo iyo in la fahmo waxa uu ka waramayaa suuro geli mayso. Sida awgeed in la fahmo oo aqoon loo yeesho qur-aanka macnihiisu mid waajibaa bay noqonaysaa. Liqowlihi tacaala, hadalku Ilaahay yidhi baana masaladaa u daliilaa tafsiirku waajib inuu yahay barashada la baranayo. Kitaabun anzalnaahu, kitaabun, qur-aanku waa kitaab, anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka xaggaagaanu ku soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun ah mid la barakeeyey oo barakadiisa iyo khayrkiisu ay badan tahay. Maxaa loo soo dejiyey qur-aanka mubaaraka ah? Liyadabbaruu, si ay dadku ugu tadabburaan, si ay ugu fiirfiirsadaan aayaatihi, aayaadkiisa, si ay aayaadkiisa u dhugtaanay ugu fiirfiirsadaan ayaa loo soo dejiyey. Waliyatadakara, iyo si ay ugu waana qaataan ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka, dadka caqliga u saaxiibka ahi, si ay qur-aankan ugu waana qaataan isla markaana ay ugu fiirfiirsadaan aayaadkiisa iyo macnaha uu leeyahay ayaa Allah subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanka ah uu usoo dejiyey. Waliqowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi ayaa u daliilaa sida oo kale, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka miyayna u fiirfiirsanaynin? Afalaa hamsuhu waa lilistifhaam alladii yuraadu bihi altawbiikh, waa istifhaam iyo su-aal buu faa-iideynayaa loola jeedo canaan iyo tawbiikh. Waxaa loo leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aankan miyayna ku tadabburaynin oo miyayna u fiirfiirsanaynin qur-aankan macnihiisa? Am calaa quluubin, bale amtu bimacnaa bal, am bimacnaa bal, iska dhaaf inay u fiirfiirsadaane, calaa quluubin qalbiyo korkooda waxa ahaaday aqfaaluhaa qufulladoodii, yacni quluubtoodu waa quluub qufulan oo ka qufulan qur-aanka tadabburkiisa iyo u fiirfiirsashadiisa loo fiirfiirsanayo. Labada aayadoodba waxay tilmaamayaan qur-aanka tafsiirkiisa in la bartaa iyo macnihiisa aqoon in loo yeeshaa inay waajib tahay. Wajhu dalaalati, dalaalada iyo tusidda wejigeeda iyo qaabkeeda, min al aayati aluulaa, aayadda hore waxa weeyaan xaggeeda ka ahaaday. Yacni aayadda hore qaabka loo daliishanayo ee looga daliishanayo in tafsiirka qur-aanku waajibka uu yahay waxa weeye ana Allaha tacaala, Ilaahay sareeye, bayana waxa uu caddeeyey oo aayadda hore ku caddeeyey ana alxikmata, xikmadda iyo danta laga leeyahay min inzaali hada alqur'aan almubaarak, qur-aankan mubaarakee la barakeeyey soo dejintiisu inay tahay an yatadabbara annaasu, inay dadku u fiirfiirsadaan aayaatihi, aayaadkiisa, wayataciduu, ay kuwaana qaataan, bimaa fiihaa, aayaadkaa waxa ku sugan. Aayadda hore qaabka looga daliishanayaa waxa weeye qur-aanka tafsiirkiisu inuu waajib yahay. Allah waxa uu caddeeyey subxaana xikmadda iyo danta laga leeyahay qur-aanka soo dejintiisu inay tahay inay dadku u fiirfiirsadaan iyo kuwaana qaataan. Watadabbur, tadabburku huwa ta'amul, waa in la eego oo loo fiirsado fil alfaadi, ereyada, alfaada, lilwusuuli, si loo gaadho, ilaa macaaniha, macnayaasheeda. Inuu qofku ereygan iyo lafdigan lagu dhawaaqayo u fiirsado si uu macnaha ereygaasi uu ku fadhiyo iyo lafdigaasi uu qofku u gaadho, uu dhuganaya, uu u fiirsanaya.
Fa idaa lam yakun dalik, arrinkaasi hadduuna sidaa ahaanin oo aan loo fiirsan oo macnaha uu leeyahay aan la gaadhin, faatat alxikmatu, waxaa dhaafaysa oo ina dhaafaysa xikmaddii laga lahaa min inzaali alqur'aan, qur-aanka soo dejintiisa. Haddiiba aan loo fiirsan oo aan la dhugan oo ereygan iyo lafdigan macnihiisa aan lasdul taagin si loo fahmo, de xikmaddii laga lahaa qur-aanka soo dejintiisu meesha way ka baxaysaa. Wasaara wuxuu noqonayaa qur-aankii mujarada alfaadin, alfaad iyo erayo lagu dhawaaqayo keliyaato, laa ta'hiira laha, wax raadaaba aan lahayn, oo qofku wuu iska dhegaysanaya uun marka la aqrinayo, markuu isagu aqrinayana wuu iska dul cararayaa uun, laakiin wuxuu ka fahmayo iyo wuxuu dul istaagayo iyo wuxuu macnihiisa uu ka fahmayaa jiri mayso. Marka xikmaddii iyo dantii laga lahaa meesha way ka baxaysaa. Waliannahu laa yumkinu, sidoo kale suuro geli mayso, aliticaadu in lagu waano qaato bimaa fi lqur'aan, qur-aanka waxa ku sugan in lagu waano qaataa suuro geli mayso, biduuni fahmi macaaniihi, iyadoo macnayaashiisa aan la fahmin. Oo qof aan qur-aanka macnihiisaba aan fahmin dee kuwaana qaadan maayo, oo wixii la rabay qalbigiisa inuu jilciyo dee qalbigiisii ku jilci maayo. Halkii la rabay inuu fahmo xukunkeeda ku jira si uu ugu hoggaansamo ugu camal falo, dee fahmi maayo. Aayaddii wax u diidaysay buu aqrinayaa, wuxuu u diidaysayna wuu sameynayaa aqoon la-aan awgeed. In shaygaa la sameeyo oo shaygaasi inuu xaaraan yahay oo aan la sameynin aayaddii sheegaysay buu qofku aqrinayaa ama wuu maqlayaa, haddana xaaraantii buu ku dhacayaa, leanna muu fahminba in aayaddaasi waxaa diideyso. Aayadihii sheegayay waajibaadka iyo shayga waajibka buu qofku aqrinayaa, haddana waajibkiibuu dayacayaa, lianna muu fahminba qur-aankuu aqrinaya ama uu dhegaysanayay in waxa uu amrayo. Marka qur-aankii wuxuu noqonayaa uun alfaadii ereyo uu qofku iska aqrinaya uun ama uu iska dhegaysanayo uun, hadduu dhegaysto uuna ku waana qaadanayn macnihiisiina uuna fahmayn. Marka dee xikmaddii meesha way ka baxaysaa. Xikmadduna waxay ahayd in loo fiirfiirsado waxa weeyaan qur-aanka macnihiisa, qofku qalbigiisa uu soo jeediyo oo ereyadan macnahooda uu barto, uu fahmo, si uu u fahmo muraadka iyo ujeedada Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan uu ka leeyahay. Wajhu dalaalati, wejiga iyo qaabka looga daliishanayo min alaayati athaaniya, aayadda labaad, inuu qur-aanka tafsiirkiisu waajib uu yahay, waxa weeye ana Allaha tacaala, Ilaahay sareeye, wabbakha, wuxuu dhaleeceeyey, ulaa'ika aladiina, kuwa laa yatadabbaruuna alqur'aan, aan qur-aanka u fiirfiirsanaynin. Wa ashaara, wuxuuna Allah tilmaamay, ilaa ana dalika, arrinkaasi inuu yahay min aliqfaali calaa quluubihim, quful la qufulay quluubtooda inuu yahay buu Allah tilmaamay, oo qalbiyadooda quful la duldhigay. Wa cadami wusuuli alkhayri ilayha, iyo inuu arrinkaasi yahay waa u fiirsasho la-aanta qur-aanka aan loo fiirsane inuu yahay waa cadami wusuuli alkhayri ilayha, wa cadami wusuuli alkhayri ilayha, khayrka inuuna gaadhaynin quluubta, wa cadami wusuuli lkhayri, khayrku inuuna gaadhaynin, ilayhaa, quluubta inuuna gaadhaynin ayaa arrinkaas uu tilmaamaya, oo ah in qur-aanka aan loo fiirfiirsan. Dee kuwaana Allah subxaana wa tacaala waa dhaleeceeyey, qalbiyadoodu qufulan yihiin, khayrku uuna gaadhaynin, sababtuna ay tahay qur-aanka inay u fiirfiirsan waayeen. Marka labada aayadood oo qaabka looga daliishanayaaba waxay tilmaamayaan qur-aanka macnihiisa in la fahmo oo loo fiirfiirsadaa inay tahay mid waajib ah, oo qofka muslimkaa laga rabo inuu macnaha qur-aanka uu fahmo. Qur-aanka in la xifdiyo oo qofka xifdigiisa uu dhakada ka qabto iyo inuu qofku qur-aanka uu fahmo macnihiisu laba masalo kala duwan bay yihiin. Sidaa awgeed baa qofka muslimka waxaa laga rabaa Inuu qur-aanka yaqaano aqrintiisa. Xifdi markay noqotona, suuradda Faatixada iyo dambe meelaha hoose ee qofku uu ku tukanayo inuu xifdiyo, laakiin suwarkaa dhexe dhaadheer inuu dhakada ka qabto uu xafidaa waajib maaha. Hadduu ka tago uu ku dambaabayo. Inuu xifdiyaa way fiican taho, ajir weyn buu ka helayaa, laakiin inuu xifdin waayo kuma dambaabayo. Laakiin maxaa la rabaa? Inuu aqoon u leeyaho, uu aqrin karo, isla markaana uu fahmi karo. Marka in la xafido oo dhakada laga qabto laakiin aan macnihiisii la fahmaynin, iyo inuu qofku macnihiisa uu yaqaanuu fahmayo laakiin una xifdisanayn, labada waxaa fiican inuu qofku qur-aanka uu fahansan yahay macnihiisa oo tafsiirkiisa uu yaqaano, walow yuuna xafidsanaanin be. Laakiin qur-aan laiska xafidaya uun oo dhakada laga qabanayo, macnihiisana aan la garanaynin, dee tacaynkaasiyaa waxay noqonaysaa mid aan sax ahaynoo qofku arrinkii muhiimadda badnaa ayaa markaa ka tegay oo dhaafay. Dad badanna qur-aanka alfaadiisay aada ugu mashquuleen, xifdigay xafidsan yihiin iyo inay waqti badan ku bixiyaan, waynu ku mahadsan yihiin oo waa khayr iyo wanaag, oo taasi ceeb maaha, waa wax loo baahan yahay. Laakiin dee macnahan qur-aanka laga leeyahay mee inuu qofku fahmo soo looma baahna. Waa ta ay ka dhalatay inuu qofku noqdo qof aan hami kaleba aan lahayn xifdigaa qur-aanka uu xafidayo ee dhakada uu kasii daynayo mooyaane, inuu qur-aankii fahmo iyo inuu qur-aankii u fiirsado toonna waxa weeyaan ujeedadiisu ayna ahayn. Arrinkaasina arrin fiican oo waxa weeyaan saxan ma aha. Wa kaana salafu lummati, ummaddan salafkeedii hore iyo dadkeedii hore fiicnaa waxay ahaayeen calaa tilka ariiqati alwaajiba, qaar dariiqadaa iyo wadadaa waajibka ah qaar ku dul sugan ayaabay ahaayeen dadkii hore ee salafkeena ahaa ee khayrka iyo wanaagga badnaa, waddadaasay ku sugnaayeen waajibka. Oo waa maxay waddadaasi? Yatacallamuuna alqur'aana, qur-aanka ayaabay baran jireen, alfaadahu wa macaaniihi, alfaadiisa iyo ereyadiisa iyo macnayaashiisa. Oo qur-aanka sida loo aqriyo way baran jireen, macnihiisana way baran jireen, taasay aqoon u yeelan jireen. Kii xafidi kara oo dee awood u leh wuu xafidi jiray. In la xafidaana wayna fududahay, waana wax fiican oo khayr iyo wanaag dheeraadaa buu qofku ka helayaa. Laakiin ugu horeyn waa inuu qofku bartaa macnihiisina aqoon u yeeshaa. Liannahum bidaalika, maxaa yeelay iyagu arrinkaas sababtiisa, yatamakkanuuna, waxay ku makansanayaan oo waxaa ugu suuro gelaysa, min alcamali bilqur'aan, inay qur-aanka ku camal falaan, calaa muraadi illaahi, iyagoo ugu camal falaya ujeedaduu Ilaahay ka lahaa bihi qur-aanka. Fa ina alcamala, maxaa yeelay in lagu camal falo bimaa laa yucrafu macnaahu, waxaan macnihiisaba aan la garanaynin, gayru mumkin, oo waxaan suuragal ahayn inuu qofku uu aqriyo waxa weeyaan qoraal meel ku yaala, macnihiisana uuna fahmayn wax loola jeedo, deeta uu kaa ku camal falaa suuragal maaha. Waxa meesha ku yaala hadduu qofku isleeyahay dhaqan geli, waxay farac ka noqonaysaa oo ka horeeya horta inuu fahmo. Markuu fahmo kadib ayuu tallaabo qaadi karaa camalfal iyo inuu wixii adeegsado ah. Haddii kale qofku de waxa weeyaan tallaabo ma qaadi karo, tallaabadu qaadana tallaabo qaldan ayaabay noqonaysaa. Wa qaala Abu Cabdiraxmaan Assulami, Abu Cabdiraxmaan Assulami waxa uu yidhi: xadahanaa, waxaa noo waramay oo noo sheegay oo noo soo naqliyey, aladiina kaanuu, kuwii, yuqri'uunana alqur'aana, qur-aanka noo aqriyi jiray, ka Cuthmaana ibni Cafaan, waa sida Cuthmaan ibnu Cafaane, wa Cabdillaahi bni Mascuud wa gayrihima, iyo keyrkood. Saxaabadaas oo qur-aanka na bari jiray iyo kuwii kale la midka ahaa waxay noo warameen, ay noo sheegeen, annahum kaanuu, inay ahaayeen, idaa tacalamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, markay nebiga ka bartaan, 10 aayaat, 10 aayadood markay nebiga ka bartaan, lam yujaawisuuha, kamay tallaabi jirin oo 10-ka aayadood may dhaafi jirin, 10 kale iyo qur-aan kale umay gudbi jirin, xataa yatacalamuu, ilaa ay bartaan, maa fiiha, waxa ku sugan 10-ka ay barteen oo min alcilmi, cilmi ah, waalcamal, Iyo ku dhaqan ay ku camal falayaan ilaa 10-kaa ay fahmaan oo ay macnihiisa si fiican u dhugtaan, ay aqoon u yeeshaan, ay ku camal falaan, qeyb kale umay gudbayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen: fatacallamna alqur'aana, qur-aankii baanu barannay, waalcilma, iyo cilmigii ku dhex jiray, ku dhex duugnaa, waalcamala, iyo ku camalfalkii, jamiican, dhammaan, hal mar hal mar bay qur-aankii isla dhameeyeen. Barasho ay bartaan cilmigiisii, inay bartaan iyo inay ku camal falaan, oo de waqtigoodii bay qur-aankii siiyeen. Nacam. Marka atharkan iyadoo xagga sixa ahaan khilaaf uu ka taagan yahay, haddana wuxuu ina tusinayaa salafkeenii hore siday ahaayeen qaar ugu dadaala inay qur-aanka macnihiisa ay bartaan, ay aqoon u yeeshaan oo ay ku camal falaan. Waana arrinka ay mudan tahay inagana inaynu kaga dayanno oo qur-aanka macnihiisa aynu aqoon u yeelanno oo aynu fahanno, si ay inoogu suuro gasho camalfalka qur-aanka lagu camalfalayo iyo xikmaddii Allah subxaana wa tacaala ugu talagalo in lagu tadaburo, lagu waano qaato ahi ay inoogu suuro gasho. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, ashaykh Axmed ibnu Cabdisalaam Ibnu Taymiya raximah llah, waxa uu yihi: waalcaadatu, caadadu, caadada iyo dhaqanka dadka marka la eego, tamnacu, waxay diideysaa. Wuxuu inoo sheegaya ahmiyadda qur-aanka macnihiisa in la barta ay leedahay. Markaasaa tusaale caqliya waxa weeyaan uu inoo soo qaadanaya. Caadadu waxay diideysaa buu yidhi an yaqra'a qowmun, inay dad aqriyaan, kitaaban, kitaab inay aqriyaan, fii fannin min alcilmi, kitaabkaas oo ku saabsan fanni cilmiga funuuntiisa iyo noocyadiisa ka mid ah, kaibi, sida cilmiga waxa weeyaan dhakhtarnimada, walxisaabi, iyo sida cilmiga xisaabta oo culumtii maadiga ahayd. Caada ahaan suuragal maaho, caadadu way diideysaa inay dadku soo qaataan buugaag cilmigii xisaabta ka warramaya ay iska aqristaan, buugaag ka warramaysa cilmigii dhakhtarnimada iyo ibiga ay deeta aqristaan, iyo culumtii kale la midka ahayd. Walaa yastashraxuuhu, sharaxiisana ayna dalbayninoo in loo sharxo, loo macneeyo, la fahansiiyo waxaanay aqrinayaan ayna dalbin. Oo qofku buug aqoonta dhakhtarnimada ka warramay intuu iska soo qaato uun deeta iska aqrista isagu, ama cilmigii xisaabta qofku iska aqristo uun iyo waxyaabihii kale, deeta cid u sharaxdo iyo cid u macnaysatoona una dalbin. Caadadu arrinkaa way diideysaa, leanna wuxuu noqonayaa qof waqtigiisii ku ciyaaraya, qofka caynkaasi ah oo wuxuu rabo iyo meel u socdo iyo meel u jeedo toona aan garanayn. Qof iska soo qaatay buug uuna aqrii karin ama macnihiisaba uuna fahmayn, dee ujeedadii qoraalkan laga lahaa qofku fahmi maayo. Si uu markaa waxaan u fahmo waa inuu idhahdaa: waxan maxaa loo jeedaa? Bal hadda macneeya. Waa inuu sidaa qofku idhahdaa. Haddii kale waxa dhacasa halkii loo waday ma aan ahayn inuu dee ula kaco. Hadda in badan waraaqaha dee dadkeena noloshooda iyo shaqooyinkooda iyo caafimaadkooda ku saabsan iyo waxa weeyaan nolol maalmeedkooda loo soo diro ama iyaga ku tacalluqa, qofkan waxaan farta ku qoran tahay aan fahmaynin wuxuu dalbaa ciddii fahmaysay ayaabuu ula taga. Haddii waraaqa af carabi ku qoran hadday kuu yimaadaan oo adiga kugu socda, oo ama dhakhtar carabaa kaaga yimid ama muasasada shirkad carab ay leedaho af carabi ay kusoo qoreen, carabiga aadnad aqoon ama waad akrin taqaan laakiin macnihii ma taqaanin. Hingaada qofku wuuba iska garan karaa baa laga yaabayo, yaraan buu kusoo bartay, laakiin macnihii buuna fahmayn. Intaad iska akrisato wixii loola jeedayna iskalama soo bixi kartid. Waxaad le oraya carabiga yaqaana hebel iyo hebel baa yaqaana, waba waxaan ii aqriya ii macnay baad leedahay. Hadduu English ku qoran yahay saas leeg, waxaad leedahay waraaqahan Englishka ku qoran bal hadda ii macnay, maxay ka hadlayan, fahansiin. Saasuu qofku leeyahay. Hadduuna isagu aqrin aqoonina, cid aqrin taqaano u yeedhanaya si loogu aqriyo, loogu macneeyo. Dee ta ujeedadii laga lahaa uu fahmo, tallaabadii la gudbooneedna uu qofku u qaado inuu waxaan fahmo isku dayaya. Fakayfa bikalaami illahi tacaala? Bal waxaad ka warantaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa, Alladii kaasoo huwa isagu cismatuhum ilaaladooda ah, oo qur-aankaa qabsashada ay qabsanayaan, ay ku dhegayaan, ay ku ilaashamayaan, wa bihi qur-aankaa sababtiisa ay ku sugan tahay najaatuhum badbaadadoodu, qur-aankay ku badbaadayeen balka waran, wa sacaadatuhum iyo guushoodu ay ku jirto, wa qiyaamu diinihim diintooda istaaggeedu iyo toosnaanteedu qur-aankay ku sugnayd bal ka waran, wa dunyaahum iyo adduunyadoodaba, adduun iyo aakhiraba wixii lagu liibaanayey ee lagu badbaadayey ee lagu ilaashamayey ee adduun iyo aakhiraba inoogu toosnaanayeen, bal hadda ka waran inuu qofku iska aqriyo uun isagoon fahansanayn oo macnahoodii iyo wixii loo jeedayba aan garanayn. Arrinkaasi arrin caqligu aqbali kara ma aha. Dee kitaabka qur-aanka ana Allah subxaana wa tacaala ciyaar ciyaar umuu soo dejin, iyo in masaajida la raseeyo oo waxa weeyaan miisaska la dul saaro, uu qofku intuu iska soo qaato uunu dareeriyo saa u dul cararo. Waxaa loogu talagalay inuu qofku uu aayad aayad u dul istaago oo uu fahmo maxay amarsaa, maxay diidasaa, maxay farasaa, maxay reebasaa, maxay ka waramasaa, uu fahmo, kadib uu ku camal falo. In qur-aankan qalbigeena waanooyinkiisa ku jira qalbigeena uu jilciyo ayaa la rabaa. Axkaamta ku jirtana inaynu baranno oo lagu camal falo ayaa la rabaa, oo uu noqdo kii ina hogaaminaya innaga. Laakiin marka la baran waayo waxay noqonaysaa in ujeedadii iyo xikmaddii laga lahaa aynu luminno oo meesha aynu ka saarno. Waa sidaa maanta xaalkeenu u badan yahay, oo dadkeena haddaynu qiimeyno in yaroo Allah subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane, qaar badan qur-aankan dee maba yaqaanaan inay xifdiyaan, ay waxa weeyaan ay qur-aanka macnihiisii bartaan dhaafe mabay baranba. Waa dad uun iska caamo oo qur-aanba aan aqoonin. Laga yaabo intaa faatixada uu ku tukanayo iyo suwarkaa gaaban buu qur-aanka ka yaqaanaa, wuu ka xifdisan yahay, oo laxni badan iyo qalad badanna uu kaga jiro, macnihiisana hadalkeeda badaa qolo waa kuwa. Marka intay ka yaqaanaanba aad bay uga kooban tahay, oo kuwa tukada ee laga yaabo inay de xoogaa toosan yihiin kuwaasi. Qolo kalena salaad iyo cibaado iyo way isdaayeen, markaa si fiican bay uga tageen Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa. Qolo kale waxaa laga yaabaa aqrintiisa way yaqaanaan, way aqrin karaan, laakiin macnaha ma yaqaanaan, manay baran. Qolo kale waxaa laga yaabaa inay bilcarabiga waxoogaa fahmayaan ama ay waxoogaa tafsiirka qur-aanka ay dhigteen, laakiin markay qur-aanka aqrinayaan qur-aankii waa la dudubinayaa, aad baa loo dadejinayaa. Hamigiisa weyn waa suuraddan bilow dhamee, waa juskan bilow dhamee, hamigiisa ugu weyn waa intaa. Hadduu hadda halkaa qofku fadhiisto laba jus, saddex, afar, shan uu ka tuuro, deeta kitaabka laabuu isdhaado, talow maxaad ka fahantay, maxaad ka faa'iiday, maxaa kuu soo kordhay? Waxaa laga yaabaa inay jawaabtiisa noqoto dee waxba. Marka taa qur-aanka oo keliya ta looma soo dejin aqrintaa la dul cararaye, inuu qofku ka faa'iido, uu iimaankiisiina ku kordhiyo. Inagoo qur-aankii aqriyayna haddana iimaankeena muxuu daciif leeyahay, iimaankeena muxuu u kordhi laayay? Markayn sidaa dibadda masaajidka uga baxna ama guriga laga soo baxo, qofku qur-aanku aqrinayay xumaantu maxay ugu sahlan tahay? Dee qur-aanku qofku aqrinayay macno badanba kalamuu soo bixin, faa'iido badanba qofkii kamuu helin. Idan waa muhiim inuu qofku barto qur-aanka macnihiisa, marka uu aqrinayana uu qofku qalbigiisa uu soo xaadiriyo, isku dayo inuu qur-aankan fahmo. Way dhici kartaa inuu qofku carabkiisa uu fudaydiyo, oo macnuhu maaha ilaa maanta erey erey dul istaagoo laba laynba ha dhaafi, maaha sida. Isagoo qofku carabkiisii fudaydin kara mararka qaarkii suu qadar fiican u aqriyo oo ajarka ay xasanaadku inay ugu bataan, ayaa wuxuu ku dadaalayaa inuu qalbigiisa uu soo jeediyo. Deeta isagoo dhankana carabkiisii waxoogaa ka yaro fudaydinaya, dhanna uu u fiirsado waxaan uu aqrinayo, oo labadiiba uu isku dhex wato. Marmar wuxuu qofku isku dayayaa inuu aad xoogga u saaro inuu macnaha u fiirsado, oona ujeedadiisu noqon qur-aan badan inuu aqriyee Walow aayad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo bog iyo laba ha aqriyo waqti dheere, inuu wax badan ka faa'iido, qalbigiisa uu jilciyo ayuu qofku ugu talagelaya. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa inuu habeen dhan ku celceliyo isagoo tukanaya hal aayad: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Uu ku celcelinayey, uu ku celcelinayey, uu ku celcelinayey habeen dhan halka aayad waxa weeyaan uu ku tukanayay. Markuu halkaas soo gaadhay, marka qalbigaa la rabaa inuu qofku jilciyo. Qalbigeenuna dee dhagax buu iska noqdo, ma jilicsana. Marka waa in laysku dayaa inuu qofku qalbigiisii aada u jilciyo oo uu aada u fahmo Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisi iyo qur-aankiisii oo dhan, uu qofku qalbigiisa ka jilciyo dhan axkaamta qur-aanka ku jirta uu fahmo waxa ay tahay si uu qofku ugu camal falo. Macnuhu maaha aayaadka qur-aanka oo dhan ayaad qalbigaaga yacni ku jilcinaysaa oo goodho as tiraado aayaadka axkaamta sheegaya meegaa qalbigaaga jilcinayaba. Qalbigaagu aayaadka qaarkood qalbigay jilciyaan, aayaadka qaarkood aayaad bay noqonaya axkaamaad kala soo baxayso, aada ku camal falayso. Deeta ku camalfalka aada ku camal falayso aayaadkii qur-aanka ahaa, alla kacabsi baa ku duugan, oo wixii lagu amray baad la imanaysaa, oo wixii lagu diiday baad ka tegaysaa, qalbigaagii baa saa ku jilcaya. Ee jileecuun markaaba uu qofku baqasho uu dareemayo uun, macnuhu intaasoo keliya maaha, ee siyaabo kala duwan buu qofku qalbigiisii waxa weeyaan u jilcinaya, qur-aankiina uu waano ugu noqonaya. Axkaamta oo la qaato lagu camal falo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waano uu ku tilmaamay. In dadka ammaanadooda loo gudo, waxay kugu aaminaan aad ka soo baxdo, oo dadka marka la kala saarayo la xukumayo cadaalad lagu xukumo, Ilaahay taa wuxuu ku tilmaamay waano. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Maxaa la yidhi? Ina Allaha nicmaa yacidukum bihi. Waxaa Ilaahay idinku waaninayo ayaa aada iyo aada u wanaagsanaaday oo wanaag iyo nicm ay ku sugan tahay. Waa in dadka wanaag iyo cadaalad lagu kala xukumo, amaanaadkiina in la gudo, taasaaba waana. Ilaahay taasuu waana ka dhigay. Marka axkaamta in lagu dhaqmo waa waano la waantoobayo ayaabay ka dhigan tahay. Keliya tan waanada iyo mawcidadu ma aha wuxuun qalbiga jilcinaya, laakiin axkaamta oo lagu dhaqmaa laftigeeda markaa waanaa. Nacam. Wuxuu sheekhu raximahullah yidhi: wayajibu calaa ahli lcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka waxaa waajib ku ah an yubayinuuhu linnaasi, inay dadka u caddeeyaan qur-aanka can dariiqi lkitaaba, qaab qoraal inay ugu caddeeyaanoo tafsiirkii ay qoraan, oo dad kastoo muslimiina oo af iyo luqaadka ka mid ah ku hadla, kuwooda culummada ahi inay afkooda ay fahmayaan, ay ugu tafsiiriyaan, ay ugu qoraan, oo mid tafsiirkii qoran uu noqdo ayaa la rabaa. Aw ilmushaafaha, ama qaab afcelin ah inay ugu caddeeyaanoo haddayna qorin ay dadkii u macneeyaan ee u tafsiiriyaan. Labadaa qaabba waxaa la rabaa culummadu inay dadka ugu caddeeyaan qur-aanka macnihiisa si dee loo barto. Liqowlihi tacaala, hadalku Ilaahay baa u daliila arrinka: waid akhada Allaahu, waid ay wadkur xusnabi allow xilli akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday mithaaqa aladiina kuwii ballankoodii adkaa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa kitaabka la siiyey ballanka adag ee uu ka qaaday waa maxayna? Latubayinunnahu, u caddayseen oo u caddayseen u caddayseen qur-aankan linnaasi dadka, walaa taktumuunahu, oo ha qarinina. Ballankaasuu Allah subxaana wa tacaala kuwa kitaabka la siiyey uu ka qaaday inay dadka qur-aanka u caddeeyaan oo ay u bayaamiyaan oo ayna qarin. Wa tabyiinu lkitaabi, kitaabka oo la caddeeyo linnaasi dadka loo caddeeyaa, shaamilun wuxuu koobsanayaa litabyiini alfaadihi, ereyadiisa in la caddeeyo oo dadka la baro sida loogu dhawaaqayo iyo sida loo aqriyo, wa macaaniihi iyo macnihiisa, oo labadaba la baro, dhawaaqiisii iyo aqrintiisii iyo macnihiisii. Fayakuunu tafsiiru lqur'aan, deeta wuxuu noqonayaa qur-aanka tafsiirkiisu mima akhada Allahu alcahda, mid ka mid ah wixii Ilaahay ballanka uu kaga qaaday calaa ahli lcilmi, culummada uu ballanka Ilaahay kaga qaaday, bibayaanihi, caddaynta ay caddaynayaan.
Marka culimmada waajib bay ku tahay inay Qur-aanka tafsiirkiisa dadka u caddeeyaan. Waa waajib kifaa'iyo guud ahaan baa laga rabaa. Macnuhu sheekh walba sidiisa gaarkaa waajib uguma ah. Dad kastoo meel jooga waxaa laga rabaa qof ka mid ah culimmadoodu inuu dadka Qur-aanka tafsiirkiisii uu baro. Markaa mid hadduu hawshaa qabto, waajibku kuwii kale waa ka dhacaya. Laakiin meel dhan iyo goob dhan oo la joogo oo dadku tafsiirka Qur-aanka u baahan yihiin, cid hawshaa qaban kartaana ay joogto, dhammaantood inay qaban waayaan way ku dambaabayaan. Ummaddu ay weydaba meeshaa ku dhaqan ee muslimiinta ahi wax tafsiirkii Qur-aanka bara ay waayaanba una baahan yihiin. Marka intii taqaanay xilligaa hawshaa qaban karasay way dambaabaysaa. Laakiin mid ama laba ka mid ah hadday qabtaan, dadkana ay ku filan yihiin, kuwaasaa ajarkiina qaatay, kuwii kalena waajibkii kaga filnaaday. Nacam. Walgaradu, ujeedada laga leeyahay, min tacalumi tafsiir, tafsiirka in la barto ujeedada laga leeyahay, huwa alwusuulu, waa in la gaadho, ila alghaayaat alxamiida, ujeedooyinka la mahadiyey, waathamaraat aljaliila, iyo midhaha waaweyn. Wahiya waxa weeyi gaayaadkaa la mahadiyey iyo midhaha waaweyni, altasdiiqu, in la rumeeyo, biakhbaarihi, Qur-aanka akhbaartiisa iyo wararkiisa, oo Qur-aanku wuxuu war inoo sheegay oo wax hore u dhacay ah in la rumeeyo, waxa soo socday oo Qur-aanku uu ka waramay, aakhiru zamanka iyo xilliga saacaddu dhacasa iyo jannada iyo naarta iyo qiyaamaha iyo waxyaabaha ku tacalluquu Qur-aanku ka waramay in la rumeeyo. Walintifaacu biha, iyo in lagu intifaaco oo qofku Qur-aankan waxa weeyaan akhbaartiisa uu ka waramay iyo waxyaabaha uu xusay iyo waxa uu sheegay oo dhan inuu qofku uu ku intifaaco. Akhbaarta in la rumeeyo laguna intifaaco, uu qofku uu nafciyo waxtar uu kala soo baxo. Wa tadbiiqu axkaamihi, axkaamtiisa in la dabaqo oo la fuliyo, cala alwajhi aladii, qaabkii loo fuliyo, araadahu Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay. Axkaamta in loo fuliyo, loola yimaado qaabku Allah u doonay, liyucbad Allahu, si Ilaahay loo caabudo, bihaa, axkaamta si Ilaahay loogu caabudo, calaa basiira, iyadoo aqoon lagu sugan yahay. Oo qofku axkaamtii marka uu la imanayo, wuxuu la imanayay, wuxuu ka tegayay, wixii waajib ahaa, wixii sunno ahaa, wax walba uu sidiisa u dabaqo isagoo cilmi ku sugan oo aqoon u leh. Haddii kale maxaa dhici doona? Inuu qofku sidii loo baahnaa si aan ahayn ula yimaado, oo jahli uu sabab u yahay inuu qofku aqoon la-aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudo, Qur-aankiina uu iskooga tafsiirsado, iskooga macnaysto siduu isagu rabo. Nacam. Halkaa wuxuu sheekhu markaa kaga hadlay Qur-aanka ahamiyadda ay leedahay tafsiirkiisa iyo macnihiisa in markaa la fahmo. Qofka muslimka waxyaabaha laga rabo markuu yahay qof Qur-aankii tafsiirinaya ayaa sheekhu inoo raacinaya, oo waxa uu yihi: alwaajibu cala almuslim fi tafsiiri lqur'aan, waajibka qofka muslimkaa ka saaran Qur-aanka tafsiirkiisa. Alwaajibu cala almuslim, waajibka qofka muslimkaa saaran, fii tafsiiri alqur'aan, Qur-aanka tafsiirkiisa ka saaran waxa weeye, an yushcira nafsahu, inuu naftiisa dareensiiyo, xiina yufasiru lqur'aan, markuu Qur-aanka tafsiirinayo, biannahu isagu mutarjimun can illahi tacaala, inuu yahay mid Ilaahay ka turjumaya, oo dee Qur-aankiibuu macnaynayaa, wuu fasirayaa, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo hadalkiisa macnihii iyo muraadkuu ka lahaa sheegaya oo turjumaya. Shaahidun calayhi, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku markhaati kacaya, bimaa araada, wuxuu ka doonay, min kalaamihi, hadalkiisa. Oo qofku waa inuu dareensanaada markuu leeyahay Qur-aan baan tafsiirinaya, inuu yahay qof Ilaahay hadalkiisii turjumaya oo leh Allah waxa uu yidhi caynkaa, sidaasuu yidhi, waxaan markhaati ka ahay aayaddaa Qur-aanka ah Ilaahay inuu sidaa ula jeedo. Markuu qofku tafsiirinaya waa caynkaa. Markaa ta caynkaasi waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Sidaa awgeed baa salafkeena iyo dadkeena hore qaar badan oo kamid ah Qur-aanka tafsiirkiisa way ka biqi jireen, oo waxay iska ilaalin jireen Iyagoo yaqaana, aqoonna u leh, garanaya inay mas-uuliyadda culays ka badan leh madaxa u ritaan, inta ay helayaan cid kale inay hawshaa qabato, iyagu way mas-uuliyadda culayskeeda ayaabay markaa ay ka biqi jireen. Ila waa qof Ilaahay ka turjumaya, ila waa qof leh aayaddaa Ilaahay sidaasuu ula jeedaayo, anaa ka markhaatiya, macnuhu waa caynka. Marka taasi baqashay qofka ku ridaysaa, waxay ku ridaysaa wuxuu tafsiirinayo inuu qofku aqoon u leeyahay. Sidaa awgeed baa waxaa la diiday oo xaaraan ah inuu qofku qur-aanka ku macneeyo kuna tafsiiriyo malihiisa, siduu isleeyahay, siduu isagu isleeyahay waa sidaa, waxaan u malaynayaa malaha waa caynka, in qur-aanka sidaa lagu tafsiiriyo aada iyo aad bay uga biqi jireen dadkeenii hore, waana arrin aan banaanin oo xaaraana. Abubakr radia allahu canhu iyo saxaabadeenii waaweynaabaa aayadaha qaarkood la weydiiyey tafsiirkooda ka waran, markaasa waxay odhan jireen: samada i hadhaynaysaa waa samadee, dhulka i qaadaya isidayaana waa dhulkee? Markaan Ilaahay aayaddiisa qur-aankaa iyo hadalkiisa aan ka idhaahdo waxaanan garanayn, yani sidee baan ugu dhiiradaabay odhan jireen inaan aayaddaa iska macneeyo un anoon hubin macnaheedu waxa uu yahay. Aada ba uga baqi jireen, waa saxaabatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Innagana dadkeenu de way iska macnaystaano, wuxuu ku odhanayaaba dee carabigaan aqaanaayo, carabtana waan joogi jiray, carabigana waan iskaga fiicana, haye deeta wuu iska macnaynaya halkuu doonu la maraya. Laga yaabo cudur ka qaatay iyo culamo ugu mashaayikha iyo tafsiiruu fahmay iyo mufasiruu kasoo qaadanaya toonna ma jirto. Mujarad inuu carabiga yaqaano ayaabuu rabaa inuu aayadaha ku macneeyo wixii uu isagu garanayay. Kuwii carabta ahaa ee carabiga fusxada ee cajiibka ee layaabka badan ku dhashay ee carabigooda wax khalkhalgeliyaa toonna una jirinna way ka biqi jireen. Waxay hubaan unbay sheegi jireen, waxayna hubin Allahu aclam bay ka odhan jireen. Marka taas waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Qofka qur-aanka tafsiirinayaa oo la dad baan barayaa ama aan u dhigayaa waa inuu yaqaanaa wixii ka caawin lahaa waxa weeyaan inuu qur-aanka siduu yahay u fahmo, oo luqa alcarabiya funuunteeda kala duwan uu qofku aqoon u leeyahay, naxwadeedii iyo sarfigii iyo balaaqada macaanidii, waxyaabaha qofka ka caawinaya inuu bal si saxan u fahmo waa inuu aqoon marka hore u leeyahay. Kadibna qur-aanka tafsiirkiisa culimmada uu kala kulmaa, isagoo markaa huba uu sii gudbiyaa. Qofku markuu ardayga yahayna isaga inta khuseysee gaarka ah inuu wixii barto oo sheekhiisa uu ka dhagaysto, uu ka aqristo, uu ku celiyo, oo ah barasho uu baranayo tacaynkaasi yaa wixii ka qaldama isagoo dadaalaya waa loogu cudurdaaraya, oo xilligaa mas-uuliyaduu qaaday maaha mas-uuliyaduu sii gudbinaye, waa qof raba inuu barto. Kaas la mid ma aha ka isagu markaa usoo cumaamadanaya, la mid maaha qofka usoo cumaamadanaya. Isaga waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, mas-uuliyadda caynkaasiyaana inuu markaa dareensanaado ayaa markaa laga rabaa. Fa yakuunu deeta uu noqdo qofkaasi mucadiman mid weyneynaya lihaadihi ashahaada, markhaatiga uu Ilaahay subxaana wa tacaala markhaatiga uu ka yahay wuxuu qur-aanka ula jeeday. Uu noqdo khaa'ifan mid ka baqaya min an yaquula cala Allah, Ilaahay inuu ka yidhaahdo bilaa cilmin, aqoon la-aan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna garanayn inuu ka sheego, inuu ka baqo ayaa qofka looga baahan yahay. Deeta fa yaqaca uu ku dhaco hadduu ka sheegay Ilaahay wuxuuna garanaynin fiimaa xarama Allah, Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey, oo fa yukhzaa bidalika, arrinkaas sababtiisa lagu hoojiyo yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Hadduu qofku biqi waayo oo wuxuu doono iska yidhaahdo, de wuxuu ku dhici doonaa Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey, arrinkaana waa ku hoogaya. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yihi: qul waxaad tidhaahdaa inamaa xarama rabbiya, Rabbigay wuxuu xaaraantimeeyey uun alfawaaxisha, waxyaabaha fawaaxishtee xunxun oo sharciga iyo caqliguba ay diidayaan. Maa dahara, wixii ka muuqda, minhaa iyada fawaaxishta Rabbi waa xaaraantimeeyey, wamaa batana, iyo wixii qarsoon. Waalithma, dembigana Allah subxaana wa tacaala isna waa uu xaaraantimeeyey, wax kastoo qofku uu ku dambaabayo. Waalbagyi, iyo xadgudubka, bikayri ilxaq, xaqdarrada ku dhisan, ilan xadgudub oo dhan baa xaqdarro ku dhisane.
Wa an tushrikuu billaah, Ilaahay inaad la wadaajisaan buu Allah xaaraantimeeyey, maa lam yunazil bihi sultaana, wuxuuna xujo iyo suldaan uuna ku soo dejin. Ilaan shirki iyo gaalnimo iyo Ilaahay cid kale in cibaadadiisa lala wadaajiyaa xujo maba lahee. Wa an taquuluu, inaad ka tiraahdaan, cala Allah, Ilaahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanaynin ayuu Allah xaaraantimeeyey. Culimmadu waxay leeyihiin aayaddan muxaramaad iyo waxyaabo xaaraana lagu sheegay, waxaana loo soo tartiibiyey siday u kala fududaayeen, waxayna u kala dambeeyaan siday u kala culus yihiin. Markaasaa waxaa la sheegay fawaaxishtii, dembigii, xadgudubkii, shirkigii. Waxaa lagu khatimay alqowlu cala Allah bigayri cilmi, Ilaahay aqoon la-aan in lagaga hadlo diintiisa. Yani waxay leeyihiin shirkiga taasaa ka daranba bay culummadu xaggaa ka daliishadaanoo inuu qofka shirki sameeyo oo dembi aada iyo aada u weynaa, waxaa la mid oo dembi aada u weynaa ama kasii weynba bay leeyihiin inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna aqoon u lahayn uu ka idhaahdo. Aayaddaasay ka qaata. Waxaa la odhan karaa ashirku billaah laftigiisa wuxuu yahay alqowl cala Allah bigayri cilmi. Marka waa laba dembi oo isku imanaya, oo qofkii shirki samaynaya waa qof waxa weeyaan ku dhacay alqowl cala Allah bigayri cilmin, taana qofkaas waa ku dhacay oo dembigaasna waa ku jira. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi: wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, tara aladiina, waxaad arki kuwii, kadabuu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey, wujuuhuhum, wejiyadoodu, muswaddatun, waa mid mugdi ah oo madow. Alaysa fii jahannama, jahannama miyayna ku sugnaan, miyayna ku sugnayn, mathwan lilmutakabiriin, hoy u sugnaaday kuwa iskibriya ee xaqa iska kibriya? Jahannama miyuuna hoy ugu sugnaan iyo meelay ku hoydaan? Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan, sheekhu usoo qaatay, in waxa weeyaan la iska ilaaliyo Qur-aanka aqoon la-aan in lagu tafsiiriyo, qofkuna uu noqdo qof aqoon u leh oo baranaya. Almarjicu fi tafsiiri lqur'aan, marjica iyo halka loola laabanayo ee looga noqonayo Qur-aanka tafsiirkiisa. Marka la rabo Qur-aanka in la tafsiiriyo, halka ay tahay in loo noqdo si tafsiirka Qur-aanka loo fahmo oo si saxan loogu fahmo ayaa sheekhu raximahullah uu halkan ku tilmaamaya. Wuxuu sheekhu yidhi: yurjacu, waxaa loo laabanayaa, fi tafsiiri lqur'aan, Qur-aanka tafsiirkiisa, bimaa yaati, ilaa maa yaati, waxaan soo socda. Markuu qofku rabo Qur-aanka inuu tafsiiriyo, wuxuu u noqonayaa meelahan soo socda. Kow, kalaamullahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa u noqonaya. Qofka Qur-aan tafsiirinayaa aayadduu rabo inuu tafsiiriyo wuxuu u kaashanayaa aayaadka kale Qur-aanka, oo fa yufasaru lqur'aanu, Qur-aanka waxaa lagu fasiri, bilqur'aani, Qur'aan. Markuu qofku Qur-aanka fasirayo, Qur-aankan Qur-aan kaluu ku fasiraya. Lianna Allaha tacaala, maxaa yeelay Ilaahay sareeye, huwa aladii wa Allah anzalahu, Qur-aanka soo dejiyey, wa huwa aclamu, isagaana u cilmi badan, bimaa araada bihi, wuxuu Qur-aankan ula jeedo. Marka aayaddan haddaad leedahay fasir, aayaadka la macnaha ah ayuu qofku soo qaadanayaa, uu eegayaa aayaadkaa kale waxay sheegayeen aayaddanna ay ku fasirayeen ayuu aayaddan ku fasirayaa, isagoo aayaddan aayad macnaheeda uu ku fahmi karo helaya. Inuu qofku meel kale u kaco looma baahna. Walidaalika, arrinkaa, amhilatun, tusaalayaal baa u sugnaaday. Minhaa waxaa ka mid ah: kow, qowluhu tacaala: alaa ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun calayhim, wax cabsiyaa korkooda mu ahaanin, walaa hum yaxzanuun, qaar murugoonayana maaha. Marka aayaddu waxay sheegaysaa awliyada Ilaahay korkooda wax cabsiyaa ma saarna, mana murugoonayaan. Markay dhintaan ka murugoon maayaan adduunka waxay kaga yimaadeen, kana murugoon maayaan waxa ka horeeya. Waa awliyada Ilaahay. Awliyadaasi waa kuwee? Dadka qaarba meel bay ula kacaan awliyada, qaarba waxbay ku sheegaan. Awliyadu kuwa ay yihiin si aynu u fahanno, waa in Qur-aanka aynu ka soo saarannaa meel kaleo awliyadu kuwa ay yihiin caddaynaysa. Faqad fasara awliyaa Allah, faqad fusira awliyaau Allah, waxaa lagu fasiray awliyada Ilaahay, biqowlihi, hadalkuu Ilaahay yidhi, fi laayati alatii taliiha, aayadda xigta. Ama faqad fasara Allah, waxa uu ku fasiray awliyaa Allah, awliyada Ilaahay waxa uu ku fasiray, biqowlihi, hadalkuu Allah yidhi, fi laayati alatii taliiha, aayadda tan xigta. Ilaahay waxa uu yidhi: Aladiina waa kuwa awliyada Ilaahay, aladiina waa kuwa aamanuu rumeeyey ee iimaanka la yimid, ee wixii la yidhi rumeeye rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, ee ahaaday qaar Allah ka cabsada subxaana wa tacaala. Marka awliyada Ilaahay waa kuwa. Haddaynu u baahana awliyada Ilaahay kuwa yihiin in la fahmo, waa cidda labadaa sifo laga helo, aliimaanu waltaqwa, iimaan iyo Alla ka cabsi. Qofba qofkuu ka iimaan badan yahay kana Alla ka cabsi badan yahay ayuu ka awliyeysan yahay oo weli Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yahay. Ede awliyadu ma aha dad kaloo nooc kalaa oo dadka ka duwan oo dhar gaaraa xidha oo midab gooniyaa leh oo timo gooniyaa leh, ma aha. Waa uun ciddii labadaa arrimood laga helo, aliimaan waltaqwa. Qof iimaan saxan laga helay oo wixii la yidhi rumee rumeeyey, Allana ka cabsaday, awaamirtiina fuliyey, nawaahidiina ka tagay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya cabsi dhab ah, dee kaasaa weliya. Laakiin dadkeena qaarkood owliyadu waxay ula kacaan meelo kale, ilaa qaarkood dad iska masaakiin oo xanuunsanaya oo waalan oo gudaafadaha iska dhex marmaraya dhahdaan waa weli Ilaahay, maxaad ka taqaanaa? Ninkaas ka miskiinka ee marfuucu qalamkaa ee qalinkaba laga kor qaaday ee wax loo qorayaaba uuna jirin buu rabaa inuu maxay ku sheego awliye Ilaahay. Laga yaabo inuuna nadiif ba ahayn, daahir ba ahayn, kaadi si la iskaga dhaqaba uuna aqoon, caqli uu iskaga dhaqaba aan lahayn, oo gudaafadaa iska dhex maraya ayaa markaa uu leeyahay waa awliyadii iyo waxa weya awliyada Ilaahay buu ka mid yahay. Qaarkood dad kale oo shirkiyaad ku baaqaya ayaa laga yaabaa awliye Ilaahay inay ku magacaabaan. Awliyada Ilaahay waa kuwa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay nabigeena Maxameda calayhi asalaatu wasalaam ayaa hormood u ahaa, saxaabatu rasuulillah Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii kale, kuwaasaa hormood u ahaa. Taabiciintii, atbaacu taabiciin, ummaddan salafkeedii hore, ciddii cilmi iyo camal iyo iimaan la timaada, kuwaasaa awliya. Marka ereyga awliyada aayaddaa labaad baa inoo fasirtay. Marka la rabo awliyaa ullah in la macneeyo, maxaa lagu macneynayaa? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Nacam. Tusaalaha labaad, qowluhu tacaala, waa hadalku Allah subxaana wa tacaala uu yihi: wamaa adraaka ma aariq annajmu athaaqib. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabi Allow, ma aariqu, waxa uu yahay altaariq. Waasamaai waataariq, Ilaahay waxa uu ku dhaartay assamaa oo cirka ah iyo altaariq. Taariqaasi waa maxay? Aayadda labaad baa waxaa la yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ma taariq, kaa waxa weeyaan gudaya ee guuraynaya ka uu yahay, kaa markaa guuraynayaa waayo, maxaa ku ogeysiiyey? Ma qof musaafira oo habeenkii gudayo guuraynaya socda, makaasaa addaariqan loo jeeda aayaddaasi? Aayadda saddexaad baa fasirtay annajmu athaaqib. Marka addaariq wixii loo jeeday aayaddaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu ku macneeyey. Kelmaddan addaariq waa la yidhaahdaa qofka habeenkii guureeya ee socda, waxa weeyaan waa lagu magacaabaa carabi ahaan marka la fiiriyo. Laakiin aayadda markaynu eegno, kaa Ilaahay uu ku dhaaranayo addaariq, Ilaahay baa subxaana wa tacaala fasiray, oo waxa uu ku fasiray annajmu athaaqib. Annajmu waa xidiga, xidigii athaaqibu waxa weeyaan iftiinka badnaa ee mugdiga iyo habeenka madowgiisa waxa weeyaan ku zuulinayay ama kaga tafayay nuurkiisa iyo iftiinkiisa. Hadduu qofku meel saxara uu joogo, wax iftiinya laydhaana uuna haysan, waxa uu ku gudayo ee uu meelo badan uu ku dhaafayaa uu yahay xidiga waxa weeyaan iftiinkiisa. Marka annajmu thaaqib baa inoo fasirtay addaariq waxa weeyaan waxa loo jeedo. Marka hadduu qof idhaahdo addaariq waxaa loo jeedaa qofka habeenkii guda ama guureeya isagoo safar waxa weeyaan ku jira, waxaan leenahay waa qalad, macnaha aada sheegaysaa waa qalad, aayadda taa looma jeedo, walow macne ay yeelan kartaba ha noqdee, waxaa loo jeedaa annajmu thaaqib oo aayadda qur-aanka ayaa fasirtay. Tusaalaha saddexaad, qowluhu tacaala: waalarda bacda dalika daxaaha. Allah waxa uu yidhi markuu ka soo waramay Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka uu abuuray oo isagu uu dhisay, uu kor qaaday. Markuu ka soo waramay ayaa waxa uu yidhi: waalarda, dhulkiina, bacda dalika, intaa kadib samaawaadkii la abuuray ee waxa weeyaan Allah subxana wa tacaala uu kor qaaday, ee habeenkeedii uu madoobeeyey, ee maalinteedii uu caddeeyey, intaa kadib waalarda, dhulkii, bacda dalika, intaa lasoo sheegay kadib, daxaaha. Daxaaha waxay macnaheedu, daxaaha waxaa inoo tafsiirinaysaa aayadda ka dambeysa oo ah akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Markaa daxaaha macnaheedu maaha intaa kadib ayaa dhulkii la abuuray ma aha, oo macnaha uu ka soo baxaya uu noqonayo in waxa weeyaan samaawaadkii la abuuray kadib dhulkii la abuuray, maaha sida ee wuxuu noqonayaa daxaaha, Ilaahay intaa kadib ayaa dhulkii uu kala fidiyey oo biyihii iyo dooggiiba uu ka soo saaray. Oo waxaa tafsiirisay waalarda bacda dalika daxaaha aayadda ka dambeysa, akhraja minha, waa ka tafsiirkii akhraja minha, Ilaahay dhulkii wuxuu ka soo saaray maa'aha, biyaheedii, wa marcaaha, iyo daaqeedii, waljibaala arsaaha, buurihiina Ilaahay subxaana wa tacaala dhidib buu uga dhigayo, waa uu ku taagay, uu ku adkeeyey. Tafsiirka markaan saa u fahanno, aayadda kale fii suurati Fusilat Allah subxaana wa tacaala uu kaga hadlay inuu Ilaahay samaawaadka abuuray dhulka kadib, inaa wax ishkaala aynagu keeni maayo, leanna waxaa soo aroortay Allah subxaana wa tacaala inuu yihi: ainakum latakfuruuna biاladii khalaqa alarda fii yowmeyn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu lcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaa lisaa'iliin huma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanu. Aayaddaasi waxay sheegtay, haddaynu si guud u macnayno, Allah subxaana wa tacaala inuu dhulkii abuuray 2 maalmood uu ku abuuray. Kadib waxaa la yidhi marka intii u dhexaysana la abuuray, huma istawaa ila asamaa, samada ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee u qasdiyey, markaasuu iyadiina abuuray. Marka maxaa ka cad aayadda? In dhulkii la abuuray, samaawaadkuna ay dambeeyeen. Aayaddaasi markay sidaas toos u sheegtay, aayaddan kale a antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqdasha laylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Markuu samaawaadkii Ilaahay uu waxa weeyaan uu inoo sheegay inuu abuuray, waalarda bacda dalika daxaaha, wuxuu qofku ka fahmi karaa inuu dhulku dambeeyey. Sidaana ma ahay, dhulkaa horeeyey, laakiin dhulka Ilaahay intuu abuuray uu samaawaadka haddana uu abuuray ayaa dhulkii la kala fidiyey. Macnuhu waa caynka. Marka abuurka waxaa ku horeeyey dhulkaa ku horeeyey, kadib samaawaadkii baa la abuuray, kadib baa dhulka daaqii iyo biyihii Allah subxana wa tacaala uu ka soo saaray. Marka waalarda bacda dalika daxaaha, fidintaa laga hadlayaa abuurkii dhulka la abuurayay maaha. Abuurka horaa loo abuuray dhulkoo samadaba isagaa ka horeeyey, laakiin markii dhulkii la abuuray kadib samaawaadkii la abuuray ayaa Ilaahay subxaana wa tacala dhulkii fidiyey, oo bimacnaa akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Marka daxaaha waxaa tafsiirisay aayadda ka dambeysa oo ah akhraja minha maa'aha wa marcaaha, biyihii buu Ilaahay ka soo saaray iyo daaqii iyo doogii buu Ilaahay subxana wa tacaala ka soo saaray. Waljibaala arsaaha, deeta buurihiina waa lagu adkeeyo, dhidib baa markaa looga dhigay. Marka aayadda si aynu u fahanno waxaa loo kaashaday aayaadkii kale. Macnaheedu waxa weya marka Qur-aanka la fasirayo, meesha koobaad ee la rabo in lagu fasiraa waa Qur-aanka kale. Marka qofku waa inuu Qur-aanka tafsiirkii aayaddan iyo meelihii macnahaasoo kale tilmaamayay oo dhan waa inuu qofku soo jamcistaa, ku qaadun maaha. Kutubtii culummadu ay kaga hadleen waa inuu markaa garan karaa, tafsiir saxan baa usoo baxaya. Haddii kale wuxuu noqonayaa qofku iska shakisanoo new aayadana sawta tiri, tan kalena sidadan leedahay, wax iska wada hor imanayuu moodaya inay meesha ku jiraan. Waxna iskama hor imanayaane, isagaan aqoonteedii aan lahayn oo isagaa cilmigiisu gaaban yaho, waa kitaab yare kay dadkeenu yidhaahdaan, isagaa kitaab yara. Arrinka labaad ee la rabo Qur-aanka tafsiirkiisa in loo kaashado waa kalaamu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Markaa darsigeena dambe insha Allah aynu xaggaa kasii bilaabana. Wallahu aclam waaxkam, bilah towfiiq.